Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Cismaan Cumar Dool. Aad baan dhammaantiin idiin salaamayaa. Waxaan soo ururinayaa ama aan soo summarize garanayaa ama aan koobayaa wixii xogogaal iyo war aan hayo. Xaqiiqda oo dhanna Ilaahay baa iga og. Waxaanan Ilaahay ka magan gelayaa inaan midh munaafaqada ku daro, munaafiqnimo ah ama beena inaan ku daro. Bini aadamka waxaa la yidhi, waxaa laguu sheegay caqligaaga la kaasho. Waxaynu leenahay qayb bini aadamka Ilaahay u sameeyey oo la doonayo wixii laguu sheega ama ku soo gaadha inaad mariso, inaad ku iskaangarayso, inaad ku shaandhayso, inaad ku ablaablayso. In dabadeed iminka qof hadduu magacaaga kuga yeedho oo uu ku yidhaahdo "Caliyow", maskaxdu waxay ku odhanaysaa magacaagii baa lagugu yeedhay. Markiiba waad garanaysaa waxaad kaga jawaabayso. "Salaamu calaykum" qof hadduu ku yidhaahdo, waad garanaysaa jawaabtaad u hayso. Hadduu qof kugu yidhaahdo "Hargeysaan ka imid oo Washington baan imid oo minute 3 daqiiqaan soo socday", waad garanaysaa inay been tahay oo aan 3 daqiiqo ama saacad ama nusu saaca aan loo kala socoton Washington iyo Hargeysa. Hadduu kugu idhaahdo "Xamar baan ka soo lugeeyo, Hargeysaan la ku imid oo waxaan soo socday gelin maalin barhkeed ama maalin", inuu kadaabiyo waad garanaysaa. Haddaad laakiin dadka ugu sheekayso hebel maalin buu Xamar ka soo socdu ka soo lugeeyey oo Hargeysa intuu Muqdisho ka soo dhaqaaqay buu Hargeysa lug ku yimid, stupid dayuusa baatay oo wixii loo sheegaba iska qaadanaya. Waxaan haddaba hadalkayga sidaa u leeyahay: wixii xalayto la soo geliyey suuqa, anigu marka dadka been lasoo dhexgeliyo waan aqaanaa cidda soo dhexgeliso. Waa heegada Muuse Biixi, iyadoo dad jebinaysa oo waalaysa, dad caadi ahoo u xidhxidhan. Waxaa xalay suuqa la soo geliyey ciidankii meesha ku jabay, Garxajis baa jebiyey. Clip baa laysoo diray, rag waaweyn baanu ku sheekaysanay oo weliba dhinacu badan, waxba qarin maayo, meesha laydhaa bariga Burco. Raggii waan la dooday, waxaan ku waayey in adeerkaybaa aniga la qabtay oon sawiradiisii tusay isagoo maxbuusa oo saa gaari loogu tuuray. Intaasoo dhan baa dhimatay. Maxay markii Garxajis ciidanka jebinayeen waxaasoo maxaabiisa maxay ula bixi waayeen? Inta dhimatay maxay ugala bixi waayeen? Taasi waa qodob. Dagaalkay ka baxeen oo ay ka baxeen baa la yidhi. Waxaan idhi, ma waxaa jiray ma qabaa'il baa la ahaayo ciidamaa meel deganaa sidii kuwa SNMta, oo waxaa jiray ciidan koobaad laydhaa, ciidan labaad laydhaa, ciidan saddexaad laydhaa, ciidan lixaad laydhaa, ciidan sideedaad laydhaa, ciidan shanaad laydhaa, ciidan afraad laydhaa, ciidan sagaal sagaal shanaad laydhaa, ma ciidan sancaani laydhaa, oo reeray kuwaas aanu qabiil baahayno waynu garanaynaaye. Miyaanay ciidankani commander lahayn? Miyaanu askariba askari ku xigin oonu agjiifin? Miyaanay ciidan saasoo lambar military miyaanay ahayn? Sidebay dagaalku uga bixi karaan inta Garxajis? Taliska ciidamada waynu naqaanaa, saraakiisha dhimatay imika waynu naqaanaa. Garxajis marka la eegay raaska reer Caynaansha laydhaho qura ayay intii dagaalkani socday lix sarkaal kaga dhinteen. Lix baa dhintay. Inta dhaawaca anigu intaan garanayo hal nin baan garanaya dhaawaca oo iyo abti oo nin Idriis Ismaaciil oo Idriis Cabdalla ah oo la yidhaahdo ii sheegiin Dacalla Weyne nin la yidhaahdo. Raggaasoo dhan cid ka sarreysaba may jirin. Gaashaanlii ugu dambeeyey maalin dhaweyd buu dhintoo nin Garxajisoo reesigullaa buu ahaa. Taliska guud Nuuxtaani baa haysta, Nuux Baasto. Cidda kasii hooseysana waa la yaqaanaa. Halka sirta ciidanka iyo xogta ciidanku taalla waa yaqaanaa. Maba ku jiraba Garxajis. Halka ciidanka sare ee looga taliyo maba jooga Garxajis. Waa qodob. Waxay dhaheen isgaadhsiin baa ciidanka laga jaray, oo isgaadhsiinta ma Telesom baa la baktiyey, ma waxaa la baktiyey Somtel? Taasaa isgaadhsiin dalka u ah, mise ciidanku wuxuu leeyahay database ay ka wada hadlaan oo ka beebeega ku jira iyo ka awga saaran iyo ka hadday diyaaradaba iyo ka kaaraa ku jira? Ma isgaadhsiin sida internet caalamka ahoo kale abay leeyihin? Waa maya, waa been, waa fake. Mobilka yar waxay leeyihin waa bahlaan la yidhaahdo walkie kan lagu hadlo.
Halow halowda halow waa dhidhaa, may maqlaysaa? Cali baa halkaa maray, kaana cidiba ma goyso, meelba ma leh. Laakiin way yaqaanaan siday eedda u sameeyaan, way yaqaanaan gefka Garxajis ku sameeyaan ay ku hayeen weligood. Waana waxaan qarqarxaya laba saddex nin markay Xamar tagaanu mid Garxajisiyo kaasaa u muuqda. Tartan doorasho haddii la galoonu Garxajis meel laba kasoo golinoonu dowladda haysan, xildhibaanka dhaca waxa la yidhaha Garxajis baa naga riday. Lama sugaanba talada markay qabtaan hadhow talow sida waxaanaynu daydayno horta Garxajisow sidee baynoo hayn karaynaaba? Adigoon midhba hayn baa lagu leeyahay isagay riday, waan kufo, isagaa ka dambeeyey, ciidan baa la jabiyo, isagaa ka dambeeyey. Nasiib darro Garxajisku waxaa ma oga. Aniga dee ah kor iyo hoosba aniga ayaaba de waa kan kula hadlayaba Garxajis. Nin waxaa ogba mid ciidan ku jira iyo mid buur fuushan iyo mid dowladda ku jira iyo wax meel u yaalaaba, mid xisbi iyo mid guddiya, wallaahi baabay ka tayba. Laakiin haddana eedda waa lala daba socdaa iyo xumaanta iyo nacaybka iyo waa cadowga gudaha. Iyo hadday is ogyihiin ciil ma qabeen. Anigu hadday ogyihiin waxaan oo dhan oo kuwa ciidankii ay ogaayeen inay cadow yihiin oo lagu sheegayo inay ciidanka jabiyeen, ciil iyo cadhatoona maan qabeen. Laakiin hal ninoo ogaa kumuu jirin, hal ninoo ogaa kumuu jirin. Maxaa haddaba ciidanka jabiyey? Waa been, Garxajis baa jabiyey oo Garxajis waana kan dhintay, waana kan la qabtay. Dhimashadana reer baa ka badan, ka horraysiyo dambayso hal reer baa ka badan. Maantana haddaanu reerkaasi maxaabiista iyo dhimashada uga badanin, iyagaaba ka badan sida la sheegayo. Anigoo ina Cumar Doolo inta dhaawacee Hargeysa raaska iyaga taalla ayuu Ilaahay ka markhaatiye Gooja Cadda kusoo dhaawacantay. Inta shalay la qabtuu Ilaahay markhaati ka yihi. Caruur yaraa la kaxeeyo maalintii dhaweyta loo ururiyey, caaqiladu ururiyeen, meel lagaga warrama reerahoodii ma hayaanoo waa la ogyahay. Haddaba ciidanka maxaa jebiyey? Ciidanku wuu jabaye, maxaa jebiyey? Ciidanku waa ogtiro laba aag buu kala ahaa, Maraag iyo meesha la Gooja Caddu kala ahaa. Ciidanka Maraag waa ciidankan dagaalamay ee iyaga laftooda sida ba'an intay u dagaalameen sida ba'an loo qabsaday. Ciidankii Gooja Caddamee Muusaa ka saaray iyo Nuuxtaani baa yidhi guura, commanderkaa Samantaash la saaray. Waxa weeyaan iyagaana hayay taliska. Muusena maxay u saareen haddaba? Markay ogaadeen guddidii Habar Jeclo inay soo wadaan go'aana doorashadii madaxweynaha qabo ama doorasho issaar qababaa tan la sameeyey si asqa loo qaybiyo, farda diday loo noqdo, farda diday oo uu meesha usii joogo nin lahow ku doono. Arrintu waa intaa weeyaan, wax kale ma aha. Ciidanka macal kuwin raggan soo gelayay waa lays ogaa. Waxa weeyaan wuxunbay hayduun haddii ciidanka la jebin, haddii ciidanka la saarayo in kulligood loo wada sheego inay baxaan. Haddii signaal la siiyey nimankaa dhulkooda lagu haystay ee dagaalamayay, waxay ahayd in la yidhaahdo naga qalleeya intaanu guurayno. Laakiin in ciidankii badhna loo sheegay guurid iyo sabantaash la saaray taliskeedii, badhna layidhi dagaalama, waa foolxumo aada u weyn weeyaan. Waxaan imika waa biriq biriq hayaay og Laascaanood baynu ku noqonaynaa iyo waxaasi. Markii hore wax iska agranaysa, waayo dee intaasoo gaadho technica baa lala haday, intaasoo maxbuus baa la qabtay, saraakiil dhan baa la qabtay, kuwii ugu geysisanaaya ayaa ciidanka la qabtay. Inkastoon ka jeclaa Nuuxtaani halka Faysal Cabdi Bootaan laga qabtay in Nuux la qabto, waayo Nuux waa fulay xun weeyaan oo ciidanka jebinayey oo musuq maasuqa weeyaan. Faysal Cali Bootaan nin iska geesiyo iska dagaalamayo ah. Dhulbaantana waxaan leeyahay si fiican baa ula dhaqanteene, ninka geesiga waa lama yacyacoodiyo. Dhulbahantow si fiican oo gobonimo laba yeesheen, halkaa uga sii wada, halkaa uga sii wada. Geesi Soomaaliyeed weeyaane, haybartaa sharaftiisa ku ilaaliya iyo karaamadiisa iyo cindigiisa, reerkiisii la xidhiidhsiiya, dadkiisii tusa. Gobonnimo ayaan isku ognahay. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, hadda dagaal baa Ceelafweyn ka socda. Muuse inuu wax ka qabto ma rabo. Bal adigu dhan walba biyaa ka soo qulqulayo, waa la fafadhiyaa. Halkan rag baa buurta fuushan, Qorshe looma hayo, wax alaala wax qorshe u hayaa ma jirto. Waxa weeyaan hadhow markay Somaliland baabaado, dadka wuxuu ku sheekeynaya Garxajis baa baabiiyey. Hadda waa Garxajiska ay hangoolka faraarada la ku hayaan, waa Garxajiska ay jindagaagaga midhan u qoreen 24-ka saacadood isagu isu jawaabaya, waa Garxajiska iska cadiban. Haddii Ilaahay idmayo, waa Garxajiskaa weli kulle, weli kulle Isaaq baa la gumaynaya, la qabsanayaa ayay qaar intaa leeyihiin. Oonu ku nidhi waa runayaa gumaynaya, annagaa kuu furnay in Isaaq la gumaynaye, laakiin ninka gumaynaya waa kuma? Waa ma nimaan waxba gacanta ugu jirin baa gumaynaya? Ma Faysal iyo Ceraha xalayta soo hadleysiri baladacantana waa xubina baroordiiqdu maydka waa ka bare isa soo tahdiibay soo fadhiistay. Insha Allahu tacaala ciidanka qaranka ha la isgarab taago insha Allahu tacaala. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Somaliland iyo ciidanka qaranka waxay ahaayeen waa qas, yacni waa barksharka haystay ogyiin, waxba gacanta uguma jiraan Faysal iyo Ciro. Hadday gacanta wax ugu jiri waa in sanba waxbaba umay dhaceenba. Halaala wax gacanta ugu jiraa ma jirto. Cid lama tashato, iminka u yeedhi maayo, maxaynu yeellaa odhan maayo, maxaynu doorasho ka yeellaa odhan maayo, maxaynu cod kale ka yeellaa odhan maayo. Waxa weeyaan waa yaa dee ku tabayaba yaa hee maadaa joogaba wey. Macal kuwa dowladda kula jira looma yeedho. Haddii loo yeedhana waa mid sanamho ina sulubo iska ag fadhiya, iyagoo dhan looma yeedho. Hadduu yeedhana wuu dagaalaa, wuxuu ku idhahdaa soo halkan maydaan fuulin, soo sidan maa waa dad kaa cadhooday ee maamul xumadiisa ka cadhooday. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, bal ninkii iga xariifsanow, sida la yeelayo iyo halka loo dhaqaaqayo adaa soo sheegi doona. Ninkii iga yaqaanow, anigu waxaan arkayaa weli inay wax ka qabasho leeday. Weli waxaanay wax ka qabashadeedu ku xidhantay in la qirto waxa qaladka dhacay oo laydhaa maxaa imika inoo dana, war dhacdaye way dhacday, maxaa inoo dana, iyadoon la kala sarrayno, isaga aan laga baqanaynin. Dee maalin laga baqdaba ma jooge, ila waa waraabihii xarshinad waagibaa ka guduutay ayuu marayaa, iyadoon laga baqanayno runta loo sheegayo. Weli muqaar baa ka baqanaya in laydhaa war maxaa inoo dana, isagoo isagu dadka ka mid a oo laydhaa halkan soo fadhiiso, laysu yimaado, kerle iyo keerle iyo kanle inta layska daayo, in laydhaa maanta sidee baynu webiyadan uga gudbi karnaa, maxaynu doonya haysanaa, maxaynu saad haysanaa, maxaa inoo tala ah yaa. Laakiin haddii caruurahooda iyo dumradooda ay usoo dhiibaan Garxajis baana jebiyey iyo raggu oy baroortaan, dee waa la jabi uun. Waayo Garxajiskii baan meel lagaga fakadaaba jirinba, meel lagaga fakadaaba ma jirta Garxajiskii. Kuwii buurta ku kuwii nimanka buurta ay isdileen dhowr iyo tobankii dhintay, afar baa Garxajis ahaa. Meel walba wuu joogaa inkaari ku dhacdaygu, meel walba wuu ku jiraa. Sidee markaa inaad la noolaato sameynayhayn oo aad accept garayso, ila meel kaama tegayo, meel kaama jire. Laakiin haddaad tiraahdo xildhibaankaygu dhacay, isagaa ka dambeeyey, isagoon dowlad ahayn, isagoon commission haysan, isagoon madaxweyne ahayn, isagoon maxkamad ahayn, haddaad tiraahdo ciidankayga jabay, ciidanka jabay isagaa ka dambeeyey, isagoo la qabtay, isagoo la dilay, isagoo way tabaaqay, isagoo habqamay, isagoo kaaga badan, haddaad tiraahdo yaa, haddaad isagoo Xamar kaaga doodayo, Xamar kuu jooga oo kuu hadlayo kula war dantaada garo, aad kaagiina uu noqdo, aad kaagiina ka dhigto. Qaarba marka ku idhaa, qaar qolaan ku idhahdaa adigaba soo hebel hebel kaa jooga, annaga kuwaas waa garac bay idhahdaan. Subxaan Allah, saan ku idha may, annaga kuwa garac ma aha Xamar laga jooga, annaga kuwa garac ma aha kowri, laakiin power kunbaa shamacoodunbaa baxaaye, isku mid baynu. Xamar waynu ka buuxnaa, Xamar waynu ka buuxnaaye, laambadaheennunbaa kala guluub weyn oo meeshaynu istaagnaba waynu kala guluub weynaanayna. Marka waa inaad guluubkana aduunbuu kuu baxayaa. Haddee ogow, guluubkan laambadaadan iyo laambadan isag suran adaa labadaba leh. Marka tayda shucaaceedan kuu baxaaya ku darso. Yaa waxaan halkan kasoo gabagabaynayaa, ciidankaa waxaa jabiyey taliska Muuse Biixi, isagaa kaga baxsanayey go-aankii lasoo waday. Waxa weeyaan iminkana wuxuu odhanayaa haddana wax kale ha la ururiyo. Waxaan u sheegayaa Dadka guud ahaan Somaliland inay weliba dee waa Isaaq oo Samaroon maanta dee ay ogol yihiin oo Ilaahay u sakhiray, Ilaahay ha isu sakhiree. Waxaan u sheegayaa tala Samaroon, taladoodana qaata. Caqliga ha odhanina caqliga iyagoo quraa saxa ka nimanka Samaroonna wax weydiiya iyo nimanka Gabooye iyo ciddii imika inala joogta. Nimankaana sidii aynaan dhiig dambe isugu sii qubin falowgeed qabta, dhiig qubta iyo dagaal sii socday. Waxaan arkaya mid khudbaynayno Garow weynu tegaynaa. Adeerde waa tii uu Cabdigood sheegay, waa wayadii oo cad weeyaan oo aan waxbaba lagu darinba, waa waalidii oo sideedii wey. Yaan dumarka iyo caruurta been loogu sheekayn, horaa loogu sheekaynayey. Dadka beentaha laga daayo, beentu meel ma gaadho. Dhulbaanta cidima maran karto, dhulkoodana cidima qabsan karto. Waa been, meydkunbaa lagala soo guranaya, dhaawacayunbaa laga soo guran. Dalna nin labaa u hadhaa. Taasi waa Soomaali baynunay, waynu isgaranaynaa. Ilmaade reyaalo, waxaagaa lagu xisaabtamaad gacanta ku haysato. Wuxuu yidhi laandaaqa geeluba labigii jirka u dhow intuu laacislayasoo looli kama dhaco. Yaa mid kalena wuxuu yidhi laac waa isku miduuna. Midka wuxuu yidhi laaca aragtaye laagga ma og tahay, laaca aragtaye laagga ma og tahay. Ilmaade rayaalow, dabeed inteennan aynu wada dhalannayna ee Ilaahay isbadayna, yaan dadkan lagu gafin. Garxajka ladhaa intaa ku gafteen in badan ha ku gafina, waa eedaysaan. Salaamu calaykum, u dheeraadee.